Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdi. Wallaahi hadda sidii loo malaynayey alxamdulillah waaye. Waxaa sheegay dembi waaye, xaaladiisa alxamdulillah waaye. Dhibaata lala rabay Ilaaha ka badbaadiyey. Waxaa ku dhacday laba xabadood, mid way sartay, midda kalena wax yar waaye, wax weyn maahan. Marka alxamdulilah waaye, saaladoo ku jiray waa laga soo baxshay, alxamdulilah waaye hadda xaaladiisa.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa labada xabo ee aad ii sheegtay inay ku dhaceen, xaggee bay uga dhaceen? Faahfaahin naga sii.
Dhanka sare ee ugu dhacday afka, dhegta hoostiisa ka baxday, tan kalena way sartay. Xaaladiisa ogaalkiisa okay waaye. Adiga haddaa kor tagto wuu ku sheegayaa, wuu hadli karaa. Waxaa sheegna waa dembi, dembi dhaafna Allah ku dhiga leenahay. Intii dhegeysanaysa ama daawanaysan waxaan leeyahay usoo duceeya walaalkay, xaaladiisana alxamdulilah waaye.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa markii waxyeeladu ay soo gaaraysay xaggee buu ku sugnaa? Ma socday, ma meel buu fadhiyey? Bal sharaxaad naga sii.
Degmada Hodan maqaayad ku taala uu joogay, maqaayadiyaa loogu fuulay. Meeshaasayna sidaas wax u dhaceen, mana sii faahfaahin karo say wax u dhaceen oo maxay, goobjoog maan ahayn, laakiin intii aan maqlay waa intaas.
Waa gartay. Sida dadka goobta joogay ay kuu sheegeen, haddii ay kula wadaageen, qaab noocee ayuu weerar ku dhacay? Ma rag hubaysanay ahaayeen oo darees wata, ma dad caadi ahaayeen? Maxay ahaayeen dadka weeraray ogaanta?
Dad iska caadi ahaayeen oo bistoolada wato. Marka ma la ogaan karo. Marka insha Allah laamaha amniga ogaan doono, agaada ogaan doono insha Allah.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa marka wax digniine ah ama hanjabaado ah oo soo gaaraya oo idinla wadaagay ma jiraan dhaawaciisa ka hor?
Maya, maya, ma jiraan. Wixii jirana way soo bixi doonaan insha Allah.
Waa gartay. Saalada qaliinka ayaad sheegtay in hadda aad ila hadlayso daqiiqado ka hor laga soo saaray. Xaaladiisu waa sidee? Xabadihii ma laga bixiyey? Bal sidee wax u gaareen hadda?
Wax xabada ma gelinba, Ilaah ka baxshay. Wax xabada ma biis misu gudbin, Ilaah ka bixiya, xaaladiisana alxamdulilah waaye. Waxaa sheegnay dembi waa walaalkay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.